إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan diray ilaa Thamuuda, Thamuud xaggooda waxaan u diray, akhaahum walaalkood baan u diray, Saalixan saalixaha waxaan la diray, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Fa idaa hum waaba iyagoo fariiqaani laba qolo ah, kuwaasoo yakhtasimuuna doodaya, mu'minuun wa kaafiruun. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Namal. Waxaynu soo qaadanay dersigan dersigii ka horreeyey dhammaantii qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo gabadhii boqoradii reer Yamaneed ee Balqiis, sheekadii dhex martay iyo qaabkii ay u islaantay. Intaa kadib Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, kolkii qadiyaddaa la soo dhameeyey Nebi Sulaymaan, ayaa halkan waxaa lagaga hadlayaa oo dib loogu laabtay Thamuud iyo nabigii loo diray ee Saalix. Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaanu u diray reer Thamuud, qabiilkii Thamuud lo odhan jiray. Wathamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad. Qoladaa waxaanu u diray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay walaalkood Saalix, akhaahum Saalixan wa akhaahum fi nasab, laakin laysa akhaahum fi ddiin. Walaalkood Saalix ayaanu u diray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Rabbi leeyahay: kolkaanu u diray waxaanu la diray oo uu ku yidhi Nabi Saalix, war Ilaahay keligii caabuda subxaana wa tacaala, Allah waxba ha garab gelinina, asnaamtan aad Ilaahay ku garab wadaan ka joojiya, Allah keligii caabuda, cibaadada keligii u keli yeela. Dacwadaa markuu ugu yeedhay, fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Ilaahay wuxuu yihi waaba iyagoo laba qolo ah oo doodaya. Labada qolo waxa weeye fariiq muslimiin ah oo dacwadii nebigii ku ajiibay oo ku raacay, iyo dariiq kufaar ah oo dacwadii rasuulkii ku diiday. Labadii qolo mid waliba wuxuu sheegayaa isagu inuu xaqa ku taagan yahay. Mu'miniintii waxay ku doodayaan annagaa xaqa ku taagan, annagaa toosan. Qoladii gaalada ahaana ee asnaamta caabudayay, iyagoo sanam caabudayaba, waxay ku doodayaan annagaa saxan, annagaa saxan ayay ku doodahayaan. Labadii qolo midi waa ahlulbaatil, baatilkooday ku doodayaan xaq inuu yahay, midna waa ahlulxaq, xaqay ku doodayaan xaq inuu yahay. Idan saa darteed ahlulxaq iyo ahlulbaatilku waxba isuma ogo, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Kuwa sanamka caabudaya iyo kuwa qoryaha caabudaya iyo kuwa lo'da caabudaya iyo kuwa kartoomada intay samaysteen caabudaya, mid waliba sida uu muslimiintu isu leeyihiin iyo idinkaa saxan ba iyaguna isula saxan yihiin. Laakiin xaqa iyo baatilka Ilaahay baa kala caddeeya subxana wa tacaala.
Xaqu waa bayin, baatilkuna waa bayin, laba shay oon isku jirin weeye. Laakiin labada qolo, faidaa fariiqaan yakhtasimuun, kullu yaddaci annahu cala alxaq. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu caddeeyey qolada xaqa ku sugan, oo waa ayo? Waa Nabi Saalax iyo mu'miniinta raacdayba xaqa ku sugan. Kuwa ka soo hadhay ee ka soo horjeedana waa ahlulbaatil, laakiin ma rumaysno inay ahlulbaatil yihiin, ma rumaysno. Faidaa hum fariiqaan yakhtasimuun. Xaqa iyo baatilka asalba siraac baa ka dhexeeya ilaa qiyaamaha laga gaadho. Xaqa iyo baatilka weligii siraacaasaa ka dhexaynaya, liannahu xikma ilaahiya meesha ku jirta. Ilahay hadduu dooni lahaa ummaddo dhan xaq buu isugu geyn lahaa, laakiin Ilahay taa ma doonin subxana wa tacaala. Qaala wuxuu idha, iyo faacilku waa Saalax, yaa qawmi, qoladaydiyey, lima maxaybaydun tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati midii xumayd qabla alxasanati wanaagga hortii, bilcamali sayi qabla alcamali asaalix. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, Ilaah maad istikfaar weydiisataan. Maxaa lagu helayaa? Faa'iidadu waa maxay? Lacalakum turxamuun, in la idin naxariisto darteed. Lacalakum waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laidin naxariisto. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Saalix baa wuxuu u yidhi qoladii gaalada ahaa ayaa wuxuu u yidhi: war limaada aad ugu degdegaysaan kufriga iyo gaalnimada iyo camalka xun, kaasoo idiin soo jiidanhaya oo sabab idinku noqon haya Ilaahay inuu idin cadaabo subxaana wa tacaala? Limaada aad iimaankii u dibdhigaysaan ood iimaanka u geli laadihiin iyo ficilkii wanaagsanaa inaad la timaadaan ee idiin soo jiidan lahaa ee sabab u noqon lahaa thawaabka? War maad Ilaahay istikfaar weydiisataan subxaana wa tacaala? War maad Ilaahay u toobad keentaan oo maad Alla u laabataan? Qof walba oo Ilaahay u laabto oo Ilaahay u toobad keenaana min almuxsiniina buu ka mid yahay. Limaada? War Alla maad u toobad keentaan idinka oo rajaynaya Ilaahay inuu idin naxariisto subxana wa tacaala? Alla maad u toobad keentaan idinka oo towbada kaga rajaynaya Ilaahay inuu idin naxariisto? Tuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ayib, qaala wuxuu ihi Saalix: yaa qawmi, qoladaydiyey, lima maxaybaydun tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta? Xumaanta kolkii ay arkaan horay bay u gelayaan. Shay walba oo xun afgembi bay isugu tuurayaan, hore horay macsiyo oo dhan way dabaalanhayaan. Sababna waxay u noqonaysaa iyaga halaagoodii. Ayib, qabla alxasanati, wanaagga hortii. Wanaaggiina maxaad u dibdhigaysaan? Muxuu wanaagga iyo iimaanku idiin geli la'yahay? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, war Ilaahay maad istikfaar weydiisataan subxaana wa tacaala? Allah maad istikfaar weydiisataan, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Haddaad Allah istikfaar ugu soo laabataan iyo towbo ood Ilaahay u toobad keentaan, muxsiniintaad ka mid noqonaysaan, Ilaahayna idin naxariista ayaa la arkaa. Markaa taasaa dhici karta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dayarnaa, waa ku shimbir baasaysanay, bika adiga, hoog baadaa noogu horreeyey bushiba adiga iyo wa biman oo macaka macaaga ahaaday. Qaala wuxuu yihi Saalix: daa'irukum, daa'irukum, shimbir baasaysigiinu, cinda Allahi, ilah agtiisu ahaada, waa qadar Ilaahay, waa fidno, waa laydin fidnaynayaa. Bal antum idinku qowmun qolaa tihiin tuftanuuna oo la fidnaynayo. Asalba mid baa jirta, laga soo bilaabo maalintii Ilaahay uu Nabi Nuux u diray ee uu la diray laa ilaaha ila Allah, kufriga shirkiga inuu ka digo, ilaa qiyaamuhu intay ka dhaca, intuu ka dhacaya qiyaamuhu, weligiiba qofka muslixa ahlul iimaanka ah waa dembiile cinda alkufaar marka la fiiriyo. Dhib oo dhan isagaa wata, mushkilo oo dhan isagaa wata, abaar oo dhan isagaa wata, bushi oo dhan isagaa wata, colaad oo dhan isagaa wata, abaar oo dhan isagaa wata, qaxti oo dhan isagaa wata. Wax la iska soo dhaxlay weye. Weligii waa dembiile, liiska dembiiluhu ku jiraa. Sababtu waxay tahay qolada wanaagga loogu yeedhaya baa dembiilayaal ah. Qofka dembiilahana weligii ma ogolo hadduusan Alle u toobad keenin dembigiisa inuu qirto iyo wax ka dhalan haya. Cid kaloo mudusha u saaraya.
Saalix qoladiisii waxay ku yidhaahdeen, waaban ku shimbarbaasaysanayba, adiga iyo cidda kula jirtaba oo dhanba qumayaa tihiin, qumay baa tahay, mu'miniinta ku raacay oo dhanna waa wada qumay. Saancadaale, Soomaalidu saancad bay yidhaahdaan, saancad nooga kaa horreeyey ma jirto. Roob baa noo di'i jiray, abaaro, barwaaqaanu ku jiri jiray, balaayo, dad mukhaalafalo isku dhinac u socdaan ahayn, khilaaf iyo balaayo iyo dad iska hor yimaada, iska hor yimaada. Saalix baa wuxuu ihi, bimacnaa qoladani wixii wanaagahe ay helaanna way qarinayaan, mararka barhkoodna waxay odhanayaan min cindi anfusina, wax alla wixii xumaane ku dhacdo oo dhanna dusha waxaa u saarayaan ambiyada Ilahay. Nabi Muuse ka darnaa qadiyaddaa sida loogu eedeeyey. Wuxuu war wixii idinku dhaca oo shariya khayra waa imtixaan laydin imtixaamayo. War wuxuu waa wax idiin qadaraa, dhibaatooyinka idinku dhacaya oo waxa idinku gacmihiina ku keenateen, shirkiga iyo gaalnimada iyo mushkiladda idinku ay idinku jirtaan, dunuubtiina darteed waxa laydin ciqaabayo. Ciqaabtu meeshay ka socota anigana ma aha, mu'miniintana ma aha, laakiin ciqaabtu waa idinka. Fa bima kasabat aydiikum, dhibaatadu waa idinka xaggiina. Waa laydin imtixaamaya. Imtixaanku waa labo: bisaraa'i waadaraa'i waalkhayri waashari. Qofku weligii nolosha intuu ku jiro, noloshu waa imtixaan. Haddaad barwaaqo ku jirto, barwaaqada waa lagugu fiirinayaa, bal inaad Ilaahay ku shukrido, bal inaad wej xalaala u isticmaasho, bal inaad Ilaahay ugu dhowaato, bal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahan inayna Allah kaa fogeynin Ilaahay ay ku dhoweeyaan. Waa imtixaan. Markii lagaa qaado isagana sidoo kaleeto waa imtixaan, waa lagugu fiirinayaa inaad ku sabirto, inaadan Ilaahay ka gu'in, inaadan kelimatulkufri ku hadlin. Waxyaaba badan baa adduunyada kugu dhacaya. Wixii aad jeclayd baad waayi, wixii isu kaa kor saaraabaa kaa kala daadan, adoon waxba isu kaa kor saarayn bu Alla isugu kaa hagaajin. Mar walba imtixaan baad ku jirtaa. Shariya khayrba waa laguu fiirin. Abaar hadday kugu dhacdo waa imtixaan lagu imtixaamayo, barwaaqana sidoo kale waa fiirin lagu fiirinayo, waa imtixaan. War anigu waxba gacanta kuma hayo, laakiin Ilahay wax walba gacanta idinku hayo subxaana wa tacaala. Dhibaatadu waxay idinku dhacaysana waa idinka waxaad aad la timaadeen. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen, dayarnaa, waan ku shimbir baasaysanay, shimbir baasaysi, saancad, qumay, bika adiga iyo wa biman waan shimbir baasaysanay macaka adi macaga kula jira, waa mu'miniintii. Qaala wuxuu yihi Nabi Saalix kolkii dhahda dambiile ah, daa'irukum shimbir baasaysigaynu baasaysigiinu cinda Allahi alla agtiisu ahaaday. Macnaha waxaan idinku dhacaya shimbirbasaysigan iyo dhaqankan xuni waa xalaal maaha wuxuu ka wado. Macnaha waxaan idinku dhacay aad ani dusha ii saaraysaani waa wax alle xaggiisa ka socda, waxna aanu shaqo ku leh maaha. Bal antum idinku qowmun qolaatiina tuftan la fidnaynayo. Wa kaana waxa ahaa fi lmadiinati magaalada dhexdeeda waxa ahaa tiscatu rahtin, jameeco sagaal ah, kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa yuslixuuna weligood ba aan wax wanaajinin. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii faasid, taqaasamuu isu dhaarta, billaahi Ilaahay isugu dhaarta. Oo waa maxay? Lawallaahi ebay yidhaahdeen, lanubayitannahu bariinno oo bariinne mirne miritaan weeye, isaga iyo wa ahlahu ehelkiisaba, huma lanaquulanna u nidhaahne liwaliyihi weligiisa u nidhaahne tolkii, maa shahidnaa maanaan ogeynba, maanaan xaadirin mahlika ahlihi ehelkiisa meesha lagu halaagay, wa inaa anaguna lasaadiquuna run baan sheegaynaa. Wa makaruu way dhagreen makran dhagar, wa makarna anaguna waan dhagaray, wahum xaal oo hum iyagu laa yashcuruun waxbayna ogeyn. Ee fandur bal fiiri kayfa sideebuu kaana ahaadaa caaqibatu makrihim dhagartooda cidhibteedii. Maxaa lagu sameeyey? Ana annagaa damarnaam halaagnay iyagayo qowmam qoladoodii ajmaciina dhammaantood, oo fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalay tahay tii haawanaysa, bimaa dalamuu bisababi maa shay sababkii dalamuu ay dulmiyeen.
Ina fii dalika dhexdiisa la aayatan, aayad baa ugu sugnaatay, liqowmin qolo oo yaclamuuna wax og. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: wa kana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ummaddu labay isugu jirtaa, muslixuun iyo mufsiduun. Qolado dadku labadan bay isugu jiraan. Xataa haddaad fiiriso xayawaanka aan caqliga lahayn ee Alla uu abuuray ee dhulka korkiisa ah, waa muslixuun iyo mufsiduun. Qaar waa ahlu shar, qaarna waa ahlulkhayr. Aayaddan waxaa jira xadiid 100% mutaabaqaynaya oo isku macno ay yihiin. Addoommada kolkuu Alla abuuray, inta badan qof waliba oo aan macsuum ahayn laba shay buu iska saaran yahay, shar iyo khayr. Laakiin khalqiga waxaa ku jira kuwo kulligood helu shar ah oon wax khayri dhexdooda ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay Saalix qolada loo diray waxaa ku jiray sagaal qof oo sagaalkaas ku tilmaaman mufsiduun. Miyay wax wanaaga lahaayeen? May. Walaa yuslixuun, waxna mayna wanaajinin, wax alle waxay wanaajin jireen ma jiro. Sideeddaas wuxuu Imaamu Dixaak leeyahay waxay ahaayeen sideeddii nin ee ugu sarreeyey gobolkaas, meesha Saalix loo diray, qaryada loo diray, magaaladii loo diray, sideedda nina ugu sarreeya xagga diinka, xagga siyaasada, xagga hantida, xagga madaxda. Macnaha waa raggii madaxda ahaa ee ugu sarreeyey ee ugaasyadoodii, waa intii taladu ay ka go'aysay, waa golihii ugu sarreeyey ee magaaladan u talinhayay. Sideedoodii baa fadhiistay meel, waxay ku tashadeen arrin cajiib ah. Waxaa la yidhi ninkana ina soo galay, ilaahyadeennii aan caabudaynay waxba kama jiraan weeye buuri, ahlunaar buu ku tilmaamay dadkeennii. Maxaan samaynaa? Ninkan miyaan raacnaa mise waan beeninaa? Miyaan dilaa mise waan daynaa? Waxay noqotay go'aankii soo baxay go'aan cajiib ah oo cadowtinimo leh. Waxay yidhaahdeen horta aynu meel ku ballanno, aan wada tashanno, aan wada fadhiisanno, aan dhaara isu marro. Waxaa laysku ogaaday inaynaan ka baxaynin, aan isu dhaaranno. Waxaa jira rag intay fadhiisteen oy wax go'aansadeen haddana kala siisiibto oo kala baxa. Arrintan inaynaan ku kala siibanin go'aanaan ku gaadhna bay yidhaahdeen, aan isdhaarsanno. Way isu dhaarteen. Waxay yidhaahdeen wallaahi waxaa dhaara bay yidhaahdeen, caawaanu miraynaa isaga iyo ehelkiisaba, isaga iyo mu'miniinta raacday caawaan gam ka dhigaynaa, waan baabi'inaynaa isaga iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo ilmihiisa, caawaan guriga gam kaga dhigaynaa. Waagu markuu beryo kolkay laynoo yimaado dhaha ninkii idinkaa dilay iyo reerkiisiis idinkaa laayay, kolkii la dhahana wax alla waxaan warba u haynay ma jira baan dhahayna. Uma lanaquulana liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlih. Meesha lagu halaagay, meeshana halaag baa ka dhaca, bimacnaa qoys dhan oo la baabi'iyey waa halaag. Weliba ehelkaas mu'miniintii oo dhan baa soo gelaya, bimacnaa meesha qoladan lagu halaagay ee balaayadu ku dhacday warba maanaan u haynin. Weliba waxaan odhanaynaa wa inaa la saadiquun, runna waan sheegaynaa baan odhanaynaa. Bimacnaa hadalkaasi hadal beennaga a ma aha, ee hadalkaasi waa hadal run ah baan odhanaynaa, waa hadal run ah baan odhanaynaa. Ilaahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Waa la ismoog yahay meeshan. Xadhig baad guntaysaa, Allah furaya. Mid baad furaysaa, alla guntaya. Mindi baad hoosta ka wadataa, tu kalaad dhabarka adiga kaa saaran.
Boqonteed goys leedahay, madaxa ku maqan adi. Wamakarnaa makran wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Iyagu way dhagreen, maxay yidhaahdeen? Caawa aan miro Saalix iyo cid walba oo raacday oo gam aan ka dhigna bay yidhahdeen. Saasaa la go'aansaday. Ma la go'aansaday? Ilaahay baa iyagana ku soo maqan subxaana wa tacaala. Kaas dhagar buu ahaa, dhagar buu ahaa. Dhagartu waa shirqool, waa isagoo hoos lagu dilo adoon waru haynin. Matal nasiix baa la isaga kaa dhigayaa, hoosaan lagu goynayaa. Waa dilka ugu xun weeye, liannahu waana dil waana khayaano. Ilaahay wuxuu leey laakiin way dhagreen, laakiin annaguna waan dhagaray. Iyagu waxay ku dhagreen inay nabigana dilaan, mu'miniintana baabiyaan. Waxaan ku dhagarnay annaguna ficilkii inaan iyaga ku celino, iyagii inaan dhagarno, iyagii baabi'ino, iyagii rogno, u gargaarno nabigii iyo mu'miniintii raacday aan badbaadino. Waxba iyagoon ogeyn bu Rabbi subxana wa tacala uleh wahum laa yashcuruun, waxba iyagoon kala ogeyn. Cidhibtoodii xaggay ku dambaysay? Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Meeshay ku dambaysay cidhibtoodii fiiri buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cidhibtooda fiiri. Weligaa waxaa la fiiriyaa dhibaatada kugu dhacda ama waxa ku soo gaadha, dhibaato ma leh, laakiin cawaaqibtu meesha ay ku dambaysa baa la fiiriyaa. Cidhibtu meesha ay ku dambayso, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay kuwa ka baqa unbaa cidhibta wanaagsan iskale. Waa ballanuu Ilaahay qaaday subxana wa tacaala. Kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay cidhibtoodii waxay ku dambaysay waxay ahayd annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Annagaa halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala, annagaa halaagnay, annagaa baabi'inay, kulligoodna wax alla waxaan ka reebnay ma jira bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Waan baabi'inay, waanu halaagnay, wax alla waxaanu ka reebnay ma jiro. Way baaba'een, gacantay dhiibteen buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Ka waran guryahoodii? Fatilka buyuutuhum khaawiya. Guryahoodii waa kuwa haawanaya buuri. Taas buu Rabbi yihi, taas waa guryahoodii khaawiya. Bimacnaa Qur-aanku marna wuxuu cabiraa oo khaawiya, marna khaawiyatun calaa curuushiha. Kolka laleeyahay khaawiyatun calaa curuushiha, waa gurigu markuu intuu duugoobo oo wax dayac tiro waayo korka ka soo dumo. Khaawiya kolka laleeyahayna waa marka weli uusan soo dumin oo matalan ba ood laga guuray oo kale, guri laga guuray oo kaleeto, wax degan ma jirto, cidla wuu haawanayaa, albaabkaa iska haawan, bahla galeen buu noqday. Marka magaaladii quruxda badnayd iyo guryihii camiraa iyo qolyihii xoxooga badnaa iyo qoladii dhagaxa duleelinaysay, wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, waxaa ka dambeysay fatilka buyuutuhum khaawiya. Qoladan dhibaata ku dhacday, sayxa qoladan lagu halaagay saan in badan ba soo maray, waa lagu qayliyay qoladan teeta. Qoladan tadeeta haddaba sabab maxaa waa halaagaas? Halaaggaa maxaa sabab u ahaa? Bimaa dalamuu bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Dulmiga ayaa sabab u ahaa bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dulmigu waa labo, mar waa kufriga. Kufrigu waa dulmi, sababna wuxuu u noqdaa halaag, sida weligiiba ummadaha Ilahi u halaagi jiray subxaana wa tacaala. Dulmiga kufriga ka hooseeya ee dulmiga addoommadu dhexdooda isdulmiyaan, dulmiga qofku naftiisa dulmiyo, dulmiga uu qofku gelaya ee kalena, sabab waxay u noqotaa inuu Alle isaga halaaga subxaana wa tacaala. Sabab waxay u noqotaa maalinta yowm alqiyaama xataa inuu daba socdo dulmigu. Dulmigu waa waxyaabaha uu Ilaahay isaga oo adduunyadan oo dhan isagu abuurtay oo gallad ku leh baa Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku leh: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, anigu naftayda waxaan ka xarimay inaan idin dulmiyo, idinkuna ha dulminina. Saasuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Nabigeenna waxaa ka sugan Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu maalinta yowma alqiyaama waa mugdi dam ah. Su-aal baa meeshaa ku jirta: limaada uu nabigu dulmiga ugu tilmaamay inuu mugdi yahay maalinta yowm alqiyaama? Maalinta yowm alqiyaama qofku waxa u baahan yahy waxaa kamid a iftiinka. Suurat lxadiid baan ku gaari doonaa, iyagoo nuurka iftiinka laga daminhaya munaafiqiinta oo laleeyahay: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maalinta yowm alqiyaama qofku wuxuu aada ugu baahan yahay iftiin. Haddaba meesha la marayana waa jidkii dhuubnaa. Aragtidu waa muhiim. Maalintaasaa Ilaahay damkaa dhigahayaa. Waa kow. Sababtaas waxa weeye aljaza min jinsi alcamal. Adduunyada markaad qofka dulmido, qofku wuxuu istaagahayaa isagoo jid weliba ka soo xidhmay, meel u dhaqaaqu marka garan waayahayaa. Waxaad ku samaysay jidgooyo, liannahu dulmigu waa tacaddi, xadkaagii baad dhaaftay. Qofkii marka waa dulmiday, waad cidhiidhiday. Marka jaziis iyo abaalgudkiisuna wuxuu noqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku xayndaabo mugdi, Ilahay subxaana wa tacaala uu kugu xayndaabo. Dulmigu waxyaabaha aada sharcigu uga digay, cawaaqibta ka dhalataay baaba bay noqotaa iyo hoog iyo halaag. Laakiin dulmiga inta badan cawaaqibtiisu ma soo degdegto, waa loo yarkaadiyaa. Nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ley: in Allaha la yumli dhaalim xataa idaa akhadu lam yuflitu. Qofka dhaalimka ah Alle wuu u kaadiyaa, laakiin Ilahay markuu qabto maba sii daayaba. Rabbi subxana wa tacaala ma sii daayo, weligii ma sii daayo. Dadka dulmiga badani inta badan dulmigaasi ama kufri ahaado ama ka hooseeye, adduunyada waa la baraariyaa, laakiin sidii loo wado unbaad hal mar arkaysaa isagoo meel dam ma kala hadho, ma kala hadho. Laakiin mu'minku laan yaroo dhuuban oo kale weeye, marba dhinac u leexata, marba dhinac u qalloocda, marba dhinac, laakiin ma go'do. Marna dhinacanay u leexan, marna dhinacanay u leexan, marna dhinacanay u leexan. Mu'minku waa saa, weliga wuxuu ku jirayaa maxay? Rafaad, silac, xanuun, dulmi, baahi, marba waa dhinac, laakiin suu saa ugu degdeglaynayo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Isaga waa ku hadhaa, waa ku hadhaa. Laakiin inta badan arki maysid daalimkii oo adduunka isla markiiba lagu ciribtiraya, arki maysid. Waxaan idin beri dhowr mar waan sheegan male, nin waxaa jira anigu aan arkay oo cidda ah oo qof ka dulmi badan oo bashar ah waa yaryahay. Wadada adoo iska socda hadduu ku arkaa tawra dhegtu kugu dhufanaya. Xolo uusan jawaan sonkoro meel yaal hadduu arko, waxaa dhici karta inuu midi geliyo oo duleeliyo. Ummaddii oo dhan buu qaaq kaga siiyey. Marka waa adduunta meel fadhiistaan baa kolkii ducooyinka la isu yimaad waa habaari jireen. Yaa habaaraya? Waa ku isaga inta ugu dhabo habaaraysa inuu Ilaahay qabto Yuusuf, inuu Ilaahay qabto waa la habaari jiray. Geeliisu qurbac ma dhalo, wax nirigahayn male. Islaantuu qabana wiil waxaan hayn ma dhasho. Yariis isagoo hoo dhowr iyo 20 oo 30 weli gaadhin buu isku xidhsiiyey 14 wiil. Geeliisuna markaasuu dhowr boqol noqday. Awrtiisu u gadanayay, markaasuu ganacsi wuxuu isqabtay meel kasta. Marka waa la yaabay. Marka maalin baa isagoo la habaarayo buu ku soo baxay meel la fadhinta shah la karsaday la habaarayo. Marka wuxuu ihi: "Hal ma idin sheegaa? Waxba isdaalinina. Waxaan ka qaaday," ui, "ma ogtiin," bu ihi, "waxa aan la barwaaqaysnahay? May, waa habaarkaadi habaaraysaan," bu ihi. "Ilaahay baa idin arka, marka waa habaarkaadi habaaraysaan," bu ihi. Marka waxay yidhahdeen: "Annagu saas ma aaminsan, waxaan aaminsannahay inuu Ilaahay ku tigaajinayo, laakiin mar dhow lagu qabanayo, mar dhow lagu qabanayo, saasaan aaminsannahay," bay yidhahdeen. U fiirsada, sabab waxaa dhici karta inaad isweydiiso, maadaama aan bashar nahay oon tabar yar oon sabir daran nahay, isla markiiba hamuumiye innaga waxay nagelaysaa oo limaada qofka dhaalimka ma la qabto, ummadda laga qabto. Adduunyadan horta fiiri, macna intee leeg bay leedahay adduunyadu? Way yar tahay. Basharkana Ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala. Shay walboo la abuurana xikmad bu Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Aakhire waxaa dhici karta inuusan dheef ku lahayn qofkan dhaalimka ah. Ma adduunkii aakhirada marka la isugu darahayaa? May, adduunka xoogaa lagu yar tagaajinaya. Saa darteed bayna adduunyadu macno lahayn Ilahay agtiisa subxana wa tacaala.
Low kaanat iddunya tacdilu janaaxa bacuuda ma saqa Allahu kaafiran shurbata maa. Adduunyadu hadday Ilahay agtiisa kaneeca garabkeed ay la eg tahay, Ilaahay kama waraabiyeen gaalka biyo qabow, Ilahay kama waraabiyeen. Yaa ugu xoog badan, yaa ugu hanti badan, yaa ugu taajirsan? Iyaga. Liannaha maxaa yeelay laa xada lahum fi alaakhira. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Xikmadda meesha ku jirta waa inaad ogaato, laakiin inaad adigu cawaatiftaada iska soo qaado, adigu xoga markaad cidi dareentaba waxaad dii lagu dhulkaad la simi lahayd isla markiiba. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waa dulqaataa, dulqaad badan yahay. Weli waa barwaaqaysan yahay sida lai sheegay, weli kuma dhicin. Ayib, Ilahay inuu hanuuniyana waa dhici kartaa de. Ilahay subxana xikmad baa meesha ku jirta, xikmadda ku jirta Allah garan. Waxaa dhici karta inuu noqdo naasir diin ninkaasi. Waxba Ilahay kuma ah subxana wa tacaala, waxba Ilahay kuma ah. Asxaabta haddaad dib u fiirisaan xikmadda meeshan ku jirta, matalan baa nabiga sala allahu alay wasalam maalintii la soo la dhagax tuuray ee Daa'if lagu dhagax tuuray ee Maka kusoo laabtay, isaga oo nabigu wuxuu yihi ilaa maana isgaranin buu yihi qarnu thacalib ilaan ka maro, waa ilaa 13 mayl weeye buu socday isagoo war u haynin nabigu inuu lugeynayo inuusan lugeynayn. Murugta iyo walbahaarka meeshuu ka gaadhay. Waxaa la yihi malagii buurahanahay labadaba isku daboolo. May buu ihi, may. Muxuu ku cileeyey? Dhabarkooda waxaa dhici kara bui inuu ka soo baxo kuwa Ilaahay caabuda. Ma ka soo baxay mise kama soo bixin? Ragga ugu khatarsanaa, khabarjiga ugu weyn ayuu ahaa Abujahl. Cikrama yaa dhalay? Cikrama yaa dhalay? Waa xaaribu salibiin ba ninkan loo yaqaanaa. Waliid bin Mugiira waa ibliiskaad garanaysaan. Khaalid bin Waliid yaa dhalay? Magaalada Madiina ninkii nabiga nafta u keenay, nabigu intuu maalin mimbarka istaagay wuxu ui war ninkan yaa iga qabta, ninkani wuu i dhibay, xataa Caaisha caayay ehelkaygii, war ninkan yaa iga qabta. Cabdullahi yaa dhalay? Waa wiilkiisa Cabdullahi bn Cabdullah yaa dhalay. Raggii aad Qureysheed ee gaaladaha waaweyne aad garanaysaan oo dhan kulligood dhammaantood rag waxay dhaleen noqday labalooxiyaan. Ciidanka muslimiinta nafta u keenay yaa hogaamiye u ahaa? Abu Sufyaan. De Abu Sufyaan soo asxaabi ma aha. Mucaawiya yaa dhalay? Xikmad baa meeshan ku jirta, xikmad baa meeshan ku jirta. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacala waa inaadan weligaa la dagaalamin. Xikmadda meeshan ku jirta, xikmadda ma garan karno. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fatilka buyuutum khaawiyata bima dalamuu ina fi dalika laaaya liqowmin yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay taa aayad baa ku sugan. Fatilka taas buyuutum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaal ay tahay tii haawanaysa, bimaa dalamuu bisababi maa shay sababkii dalamuu ay dulmiyeen. Ina fi dalika dhexdiisa laayatan aayad baa ugu sugan, laakinya ugu sugan tahay liqowmi yaclamuun, kuwa wax og. Aayaadkan waxaa laga qaadanaya aayadda hore, wa kana fi lmadiina tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Adduunyadu sideedaba waa iska dhibaato, waa mixnad, laakiin weligaa waxaad ahaataa muslixan. Laa khayra fi kathiirin, maxaan kusoo maray suurat nisa? Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarka lagu shiro oo dhan khayr kuma jiro. Sadaqa inaad ururinayso, wanaag inaad dadka u sheegayso, xumaantana u diideyso, dadka dhexdooda inaad wanaajinayso, inaad dadka dhexdooda wanaajinayso. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin bacda islaaxiha uu mararka barhkood Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ummaddu marka soo Ilaahay ma odhanin waxaa ku jiray sideed nin oo wax fasahaadiya. Nabigeenna waxaa ka sugan dadku wuxuu ihi waa labo. Qaar waxaa ka mid a dadka ah furaha khayrka iyo xidhaha sharka. Khayr oo dhan albaabka Ilahay ugu furaa, sharkana quful. Meel walba oo uu tago waa khayr, wuu anfacahaya. War bal hebel aanu tagno, isagaa waraaba salaax ahaa, soal waraaba salaax bay qofkaa u yaqaanaan. Meel walba oo shara wuu xidhaa, inaga daaya islaax. Sidoo kale qole waxaa ka soo horjeeda, waxay furo u tahay sharka, waxayna quful u tahay khayrka. Meel walboo khayr quful buu ku dhejinayaa, wax walboo sharana waa furahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas Allah inagama dhigo. Saa darteed ummadda weligeed lagama waayo in la isqabto oo la isqoomo oo la isku dhaco oo la isku xumaado oo lagama waayo.
Saa darteed waxaa la noqdaa muslixuun baa la noqdaa, laakiin mufsidiin lama noqdo. Muslixiin baa la noqdaa, laakiin mufsidiin lama noqdo. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa ummadda dhexdeeda oon la islaaxin waxaa ka dhalata ummadaasu Alla halaago subxaana wa tacala ayaa ka dhalata. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa weligaa dhagar, weligaa shir lama qoolo. Soomaalidu aad bay u taqaanaa dhinaca. Waxay yidhahdeen bohol khayaano ha qodin bay yidhaahdeen, haddaad qodana ha dheerayn ku dhiceen. Imisaa intuu bohol qoday dalaq yidhi dalaq. Xataa sideedan waxay sheegaan Qataada miyuu ahaa mise Dixaaq midkood wuxuu dhahaa oo salafka ka mid a, dhagax weyn bay hoos fadhiisteen oo ku shireeyeen, dhagaxii baa kusoo dumay. Magaalada Madiine waxaa joogi jiray nin tuug oo laga samray, inkaar qaba. Maalintii dambe isagoo gurigiisu yidhi gadaal ka duleesho, darbigii baa ku dhacay. Sacad waad garanaysaan, ninkii habaaray, ninkii yidhi waa fulay, waa khaa'in, saddex buu ku habaaray, saddexdii buu Ilaahay ku dilay. Asxaabi kaleeto islaanun baa un dhul uu isagu iska lahaa may tiri anaa leh. Waxa Soomalidu tirahdo maxaa la yidhi beryahan waxyaaba kusoo cusbaneed ku jira, ku qabso. Ma aqoon jirin Soomaalidu ku qabso, waa dabeeca xun weeye. Asxaabigii soo wariyey xadiidkii ahaa qofkii taa ka dulmiya 70 arlaa luqunta loo sudhi, laftiisii bay tiri isagaa dhacay. Cumar baa arrinta yidhi war waxaas maxaa ka jira? Wuxuu yidhi ma inta aan Nabi Maxamed hadalkiisa ka maqlay saas baan odhanayaa. Ilaahayow buu ihi hadday naagtaasi beenley tahay, Ilaahayow dhulkaa laftiisa ku dil buuhi. Ceel xun oo meesha ka qodnaa oo beerta laga warwaraabin jiray oo laakiin beri hore laga guro bahalla galeen ah unbay maalintii dambe iyadoo dugdugdug loo beertii dhex socota dalaq way ku dhimatay. Lagamaba saarin, waa ceel dheer, qoryo dusha lagaga sii dumiyey, dusha lagaga sii dumiyey. Maxaa la yidhi bohol khayaano waa waxyaabaha ugu xun weeye. Weligaa u fiirsada, weligaa sababta ogaada. Qofkaasi waa xaasid noocaasi. Xaasidkuna waxay yidhahdeen waa qof kula jira dagaal Ilaahay. Horta qof aad wax siin karto iyo qof aad wax u diidi karta ma jiro. Allah wuxuu qof ugu talagalay marna ma garamarin kartid, wuxuusan Ilaahay siininna si kasta hadday dhacdo adig ma siin kartid. Walidaalika saa darteed qofkan aad shirqoolayso ogow, qofkani qadar alluu ku socdaa. Waxaa jiraba meeluusan marnaba garamarin, silig buu ku socda isaga dhan baaba. Noloshan aad aragteen, taxarugan aan samaynayna ad aragteen ba waa falag socda siduu Ilahay ugu talagalay. Meeshaad fadhiisanaysa way qoran tahay, weliga laismaba shideeyaba, shay walba sidiisa looga baxaa, liannahu aakhirka wuxuu soo marayaa un meeshuu Rabbi subxaana wa tacaala oo ugu talagalay ayuu soo marhayaa. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay fatilka buyuutum khaawi. Halkaa waxaa laga qaadanaya Ilahay kolkuu nicmo ku siiyo, amni iyo ammaan iyo nicmo kolkuu Alla ku siiyo, waa la xajiyaa, waa qurux, waa la xajistaa, laakiin waxaa lagu camiraa cibaado. Laakiin haddii macsiyo loo bedelo bahalagaleen bay noqon doontaa. Ogaada, bahalagaleen ayay noqon doontaa. Imise qolo, imise qolo intuu Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay intay dulmiyeen buu Ilahay kharaw ka dhigay subxaana wa tacaala, kharaw ka dhigay, kharaw ka dhigay. Imise wadan oo muslimiin ah baa intay kilaabye ka dhisteen iyagoo barwaaqaysan magaalooyinkoodii bay kilaabiyadii intay dumeen iyagoo gacantooda ku dumiyeen ba shimbirtu xero ka dhigataa, saa ugu wareegtaa. Nicmada Rabbi waxaa Ilahay wuxuu leeyahay wa ama binicmati rabbika faxadith, sheeg sheeg, lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Qoladii kale loo hanjabayay ka warramay ee la rabay in la baabi'iyo, waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waanjaynaa waxaan badbaadinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa kaanuu waxayna ahaayeen yattaquuna Alla kuwa ka baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahiyo Nebi rumeeyey kuwaa waanu badbaadinay bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Wa kaanuu yattaquun, Ilahay bayna ka baqayeen. Taqwadu waa saad, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquun. Allah qofka ka baxa, waman yataqi allaha yajcal lahu makhraja, yajcal lahu min amri yusra, yukafir canhu sayi'aatihi. Taqwadu waa xadhiggii Ilaahay subxaana wa tacala, waa lagu badbaadaa, waa lagu badbaadaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay ka baqay ee mu'miniinta ahaa waan badbaadinay.
Wa Luutan, Luut sheegid waktigii qaala wuhi liqowmihi, qoladiisii: ata'tuuna alfaaxishata, ma foolxumadaad la imaanaysaan, walxaalo antum idinku tubsiruuna aad aragtaan? A inakum idinku lata'tuuna arijaala, ma raggaad u tegaysaan, shahwatan, shahwo darteed, min duuni nisaa'i, dumarka sokadood? Bal antum idinku qowmun qolatihin tajhaluuna oo jaahiliina batiin. Halkanna waxaa laga hadlayaa qoladii xumayd in badan soo maray qadiyadoodii, waa qowmu Luut. Qoladaa waxaa Qur-aanku ugu celcelinayaa waxa ay bilaabeen baa lama iloobaan ah, adduunkay fasahaadiyeen. Man sana sunata sayi'atan falahu fi lislaami falahu wisruha wa wisru man camila biha ila ywmi alqiyaama, waman sana fi lislaami sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ila ywmi alqiyaama. Nabigu wuxuu yihi qofkii xumaan jideeya wuxuu leeyahay xumaantii lafteeda iyo cid walba oo xumaantaa kaga dayatay ilaa qiyaamaha. Qofkii wanaag jideeya wuxuu helayaa wanaagga ajirkiisa iyo qof walba oo wanaaggaa kaga dayday ilaa qiyaamaha laga gaadho buu helayaa. Qoladan maxay bilaabeen? Maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waa ragga in la raadsado, laba nin inay wax iska daydaan oo nini nin wax ka raadsado, waa qoladii bilowday. Markaasaa wuxuu idhi: war ma waxaydun la imaanhaysaan faaxisha, falxumo, qubxi, idinku og xumaanteeda, saqajaannimadeeda? War ma raggaad wax ka dayaysaan ood gadaal ka aadaysaan idinkoo dumarkii ka leexanaya? Bal antum qowmun tajhaluun, qole jaahiliina baa tiin. Xaqii Ilaahay baad ilowdeen, amarkii Ilaahay baad khilaafteen, rasuulkiisii baad caasideen, ficilkan xun baad la timaadeen, cidi waxaysan idinka horreynin baad la timaadeen. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: bal antum qowmun tajhaluun. Bimacnaa waxa weye waxaad la timaadeen baa jahli ah, qurun ah, qurun ah weeyaan. Ashyaada xumaanta markii la fiiriyo waxaa ku jira xumaanaha barhkood xataa caqligaa diida. Bimacnaa sharcigu xaq inuu yahay waxaad ku garanaysaa shay walba oo la xaaraantini ma jiro haddaad caqli saxa ku fiiriso waa qalad. Shay la baneeyey ma jiro caqliga markaad ku fiiriso waa sax. Lidaalika saa darteed gaalada kufaarta ah ee laakiin caqliga leh dhammaantood mutafaq bay ku yihiin inay qoomuluudnimadu wasakhnimo tahay. Kulligood waa og yihiin. Saa darteed way necab yihiin kuwooda caqli lama hadlaan xataa, necab yihiin. Laakiin saaad ogtihiin adduunyada meel baa lagu xidhay, nidaam baa jira, waxbaa la samaystay. Inta badan waa la baqayaa, nin weliba isagoon rabin buu baqayaa. Minad u fiirsada iskooladan haddaad aragteen saqajaankii qurunka lagu darahayo, raggan wax jidaynaya rag ilma dhalay baa ku jira oon waxaan ogolayn oon raalli ka ahayn, laakiin way baqahayaan, way baqahayaan. Qomuluudnimada iyo waxaan raggan intooda badan ma aaminsana mana rumaysan, lakin way baqahayaan. Adduunka xera lagu jira, adduunyada qola loo xidhan yahay. Saa darteed baa wuxuu ku yidhi: waxaad la imaanaysaan waxaan cid idinka horreysayba jirin miyaad la imaanaysaan? Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, tiscatu rahtin, jameeco sagaalahoo yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa yuslixuuna, aan wanaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, isu dhaarta, bilaahi, Ilaahay, lanubayitano, lawallaahi waata dhaarti, lanubayitanoo bariino oo bariine mirne isaga iyo waahla ehelkiisa, uma naquulana nidhaahno oo nidhaahne liwelihi, weligiisa, waa dadka qaraabadiise, maa shahidnaa, maanaan xaadirin oo maanaan ogeyn, mahlika ahlihi, makaanu halaagiisa, ehelkiisa meesha lagu halaagay, wa ina anaguna lasaadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay. Wamakaruu, way dhagreen, makran dhagar, wamakarnaa, waan dhagaray, makran dhagar, walxaala hum iyagu laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Ee fandur, bal waxaad fiirisaa, kayfa siduu kaana ahaaday caaqibatu makrihim, magartoodii, dhagartoodii makrigeedii ka dhashay. Annaa annagaa damarnaahum, halaagnay iyaga iyo wa qowmahum, qoladoodiiba, ajmaciina, dhammaan. Fa tilka taasi buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalay tahay tii haawanaysa, bimaa dalamuu, bisababi maa shay sababkii dalamuu ay dulmiyeen. Ina fii dalika dhexdiisa laaayatan, ayad baa ugu sugnaatay, liqowmin qoloo yaclamuuna og. Waanjaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa kaanuu ahaada yataquuna, alla kuwa ka baqa.
Waluutan Luut sheegid waktigii qaala uu yihi liqowmihi qoladiisii: ataatuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, foolxumada, walxaalo antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan? Ainakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala, ragga, shahwatan, hunguri dartii, min duuni nisaai, dumarka sokodooda, bal oomaad guursanaysaan ragga? Bal antum idinku qowmun qolaatihiin tajhaluuna oo jaahiliina baa tihiin. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.